Wasallimu tasliim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha, agaasimaha waaxyada, dhammaan shaqaalaha, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Maanta oo aynu kulankan aynu iskugu nimi uu yahay innaga oo muddo dheer soo wada shaqaynaynay oo fara badan, oo duruufuhuna ay duruufahan maanta yaallay iyo kuwa ka gedisanba aynu ku soo marnay. Waxaan halkan idinka mahadnaqayaa shaqaalaha sidii wanaagsanayd ee howlkarnimada ahayd ee aad noola soo shaqayseen. Waan idinka mahadnaqayaa marka hore. Waxaan idinka mahadnaqayaa waajibaadada iyo howlaha adag ee madaxtooyada yaalla ee ay dadku sahalka u arkaan, ee qiimiga iyo qaayaha leh, haybadda ay ku dheehan tahay, ee aa qabataan ee aydan dadku idiin ogeyn. Taana mar labaad waan idinka mahadnaqaya. Halkan waa madaxtooyo, waa halkii dalka u sarreysay. Shaqaalaheennoo dhallinyar bay u fara badan yihiin. Talada dalka halka looga taliyo oo hawl oo dhammina ay timaaddo, oo sirteedu fara badantay, oo ay arrinkeedu fara badan yahay, nimankan dhallinyarta ee da'daasa ee hantay, mar saddexaad taana waan idinka mahadnaqaya. Runtii agaasimaha howlkarlena wuu idinla joogaa oo aad iyo aad u soo shaqeeyey, idinkoon ku kala harsanayn rag iyo dumarba. Maantana waxaan leeyahay agaasime, annagu waa maanta waan kaasii gudubnay, nin tegey iyo nin joogayba. Shaqaalahuna waa shaqaalahaagii, hawshuna waa hawshii. Weji wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo walaaltinimo iyo mas'uuliyaddiiyo maanta kugu soo wareegaysaa. Xil ballaaran baa ku fuulaya, kii aanu kula haynay oo keligaaya ayaa ku fuulaya. Markaa dulqaad badan iyo arrin badan buu kor yaalla. Wasiirka waxaan leeyahay runtii hawl aad iyo aad u baaxad leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo ku soo wada food dhacayay oo halkan ka hayay iyo tay gaarka ahayd oo u dheerayd, isagana hawshaa uu juhdigaa dheeraadka ah ee uu sameeyey ee 24-ka saacadood habeen iyo maalin aanu wakhtigiisa marnaba aanu ka caajisin ee isagoo ka maqanna aynaan arag, isagana waxaanu leenahay jasaakum Allah khayran. Wakhtiga waad heli doontaa, abaalkaagana dalkay dadkaad ka heli doontaa. Waxaa iga dardaaran oo qura aan idin odhanayaa, duruufuhu way isbedelayaan, maalin walba weji baa imanaya, howluhuna way sii adkaanayaan. Inaad dadaashaan oo idinkuna ku tala gashaan in halkaa ka gudubtaan oo meel kale usii gudubtaan baan idinkula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.